Mahada oo la oran jiray magaciisa, Allah u naxariistay, Qoryo Guban iyo Xaaji Dheere ee caaqilkii markaa meesha fadhiyay. Muxuu yidhi? Xaajiow, hor Ilaahay haddii aad u hadlaysid, buu yidhi, annagoo halalaadna oo hawdka roobku ka armay, hala geestaa harsanhayo oo bardagool harsanhaya iyo gacamay ma hesheen. Waa nin bay dileen. Hididiila iyo faan iyo anigaa Hilowle ah iyo himad mawja jarteen ma jarteen habqankiisa horin aanu ku joognay, dagaal ma isku habaynay, hilba mayna ka reebnay, Cali haanka ma goynay, hinjijiirka arooryo iyo markuu waagu hilaacay mana soo handadeen, bisinkii ma haleelnay, dagaal ma isku habaynay, hareerta bidixda ah Cabdi heegga ma saaray, waa Cabdi Aadan Cabdi heegga ma saaray, cabaar ma isku hugmaysay, wiilal aan hakanaynin oo gacamay isku hay, waa niga shay la dilo reer maad reer Cabdi Aadan oo gacamay isku hayba horey ma u galgasheen, hilqad weyne dhacahaya halis liifka ma saaray, ayadana halka gaarin, hebelow hebel qaad mid kalaa halka yaal hoogadoo ba'ayay iyo hilowlow ma ka yeedhay dabad eheshine Hobyo reerka marge. Galabkaas waxaa dhacay dagaalkii la oran jiray Aqala Ka Soo Carar. Anugu history soconayaan haddii laysoo doonto, Aqala Ka Soo Carar waa 1987-dii mise sideed bay ahayd. Aqala Ka Soo Carar baa la yidhahda. Meesha la isku haysta waa Bardagool. Meeshaanu isku haysana halkaas ahayd. Maantana waxaanu isku haynaa Sangaduud baanu isku haysanaa iyo Hobyo dusheeda. Bardagool layskala teg, Godad layskala teg, Gacmafla layskala teg, Toondheer layskala teg, Samasabdhaa layskala teg. Dee wiilasha wiil reer Mahadaa fadhiya. Inadeer macan, su-aal baan ku weydiiyado, waxaan ku yidhi, inadeer, daharada tan ku taalla Samasabdhaalaan ku yidhi, odayaashu mageel baa ka soo baxsay? Ilaahay ha u naxariisto. Doonu qof dhintay waxba kama sheego, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Daharada marka halkaa ku yaala Samasabdhaala ku teedsan iyo Toondheer, inadeer, odaga mageel baa ka soo baxsaday? Safar buu ahaa marka ku dhimanay daharta uga dhisay teegan aad leedahay maahan miya? Midda labaadoo kale, Axmed Diirya Alloor maxaa u soo dhegaysan wey? Waxaa qurux badan, inadeer macaane, markaynu wada hadlayno, ma ahi anigu, inadeer macaane, nin markay xabaddu socoto nin hoos fiiriya ma ahi. Anigu wiil Cumar Maxamuud aan ahay, wiil Majeerteenaan ahay. Majeerteen waa faanaa, waa suurooda. Inta aan sheegay masuura mase waa faan mase waa reality iyo xaqiiq dhab walaan? Inadeer, 2011-kii meel fog baa ha ka dooni. Waa 2011-kii, adeerkaabaa gabay ka tirinaya. Meesha laysku haysta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Buqraas. Xagee ku taalla Buqraas, adeer? Ina waxaa lagu dilay oo maalintaas ku dhintay afar waaqaa la galay. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, nabadoon gal adeer, nabadoonkii waxaa ku dhintay, in adeer Axmed, waxaa ku dhintay nabadoonkii. De anaguba sidaadoo kale fara marna adiga in adeer taariikhda in adeer Adiga one second One minute baa yaara, one minute adiga, one minute, one minute baa yaara, one minute inadeer, one minute qoodha ay xarada, one minute.
Maya Cumar, halkaa u dhig. waxaa soo dhigtaa. Halkaa
One minute baa ku soo dhigaya su-aalaha meel ku qoro. Maalinta walaana waxaanu isku haysanay Buqraas meesha la yidhaahdo iyo Dameer Cad. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, Xaaji Dheere, wiilka uu ka tegey ee nabadoonka oo hooyadii tahay Cumar Maxamuud reer Mad reer Cabdi ina Nuur Kaarshe. Ma oran ka dhaa waa beenta, in adeer macana, waa nabadoonkii guud ee Xaaji Dheere wiilkiisii wey. Adeerkaabaa ka gabayo, wuxuu leeyahay Buqraas iyo Dameer Cad maalintii isagoo dubanna waa keenaya, maalintii lagu dagaalahayay, dabkii laysku furay ee sidii biriiqda duulahayay, dabasheex dhashiike iyo wuxuu suugu daranayay duhurkii korkay tahay unbay nagu dul heeseen. Ee maxaa wiilal door ah iyo la dhiga diric majiirtaadoo, maxaa reera dumay oo agoon daadsan geedaha, maxaa habar barbaarkeed la dilay oo meel dayacan yaala. Dal ma haysano oo waa ka nimid dooxadii Mudug, oo dad ma haysano waa ka nimid, dad ma haysano waa ka nimid diricyadeennii, oo dal ma haysano waa ka nimid, dal ma haysano waa ka nimid dooxadii Mudug, oo dad ma haysano waa ka nimid diricyada Daarood unbaa looga tegay duulka reer Mahad. Haddaabay ku dabadeebayaan dawdii Godod. Xagee Buqraas Waayaa inadeer, waay waa dhig.
Halkaa dhig dee Dal ma haysano, waxaanu ka nimi dooxyadii Mudug. Qaado halkaasoo 15 soo dhig adna. 15 soo dhig halkaa, qaado. Xadhkaha ka kac, dhagaha ka kac.
War hadda may maqashaa? Meel xun baan marayaa. Si toosa ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, sida sida sida.
Horta Cumar waa kaas, hal xabo oo run ah haddii Ilaahay ku og yahay xataa ma sheegaayo. Wixiisu waa been iyo waxa aan jirin. Hebel baa yidhi, hebel baa sheegay.
Maraykanku uga warramay, halkaasuu taariikh ka sii daayey. Ilaa iyo waxaan lahaa Cadalle ayaan lahaa ilaa iyo
Maqla dee, ninku waa baqaya inaad nin reer Cabdi Aadan uu ka baqaya meesha.
Soo wacaya kol ka soo bax oo ugu daraynaa caadigeeda.
Kala soo wacay kool baa soo wacay kool.
Hiraab soo baxdee. Ninkii Hiraab ma Cumar baa sida dameeraha u baacsaday talow.
Hiraab kool baa soo galay miya? Ahiye, ahiye, ahiye. War hiraabku niyo ma waa iska hore aan ka wada, hore aan ka wada hiraab.
Dee adduunka buug fiiriyo.
Cumarow, Cumarow, Cabdi Ciisaa ka tagtay galabtaas, intaasaan kugu haystaa, taariikhda waa haysaa.
Magaalada Cabdi Ciise dhinaca xeebtay jireen, ma fahamto, dhinacaasay ku runqaasadeen iyo halkaas iyo meesha la oran jiray ilaa wax hubyan ku dhawaaday weeye inaad deegaamo badan inaad arbacaare goglaha haddaad ku qortaan arkayfyada Talyaani Ingiriis haddaad tagtaan gumaystihii Cismaan Yuusuf baa ku
May may baacsatay Cumar u baacsatay, waaba cabsanayay, waxaan islaa arbaa hartinimada ku qaadaaye.
War inaad arbacaare waa
Kaana waa baacsaday ninku, waaba cararay be, maxaa ka khaldan?
Dee inaad eer 20 Hawiye aniga haddaysan caytamayn lama doodi karaan, simbal da aniga yaadi moodaniyo.
Aba iswaacay.
Anuusan wiil ma jeerteeno Cumar Maxamuud ama inaad cid kale aadi maya. Cabdi Ciise iyo reer Mahad baan usoo qornay, walla iga tahay reer Khalaf iyo reer Biciidyahan walla
Cumar, reerkaaga waa qarin jidhay, waxaa dhihi jidhay Puntland baan ahay. Haddaa bilowda inaad tiraa Cumar Maxamuud baan dhowr jeer baan ku weydiiyey.
Haa, maya, inaad eer waxa laga hadlay anugu nin reer hadday noqoto qabiilna inaad eer nima jeerteeno MJ aan haddii laakiin deegaamada Su-aasha dee aan ka jawaaba, nin baa i weydiinaya macne horta soo ma ogdin markaan nima jeerteen su'aaluhu i dhibin inaad eer su-aashaad i weydiisid anugu nin reer Puntland.
War maya dee Galmudug buu ka tirsan yahay ninkanu dee.
War Hiraab waa soo laabtay. Soo laabtay.
Muudgal maya Inaa khadka iga xun meel xun baa marayay, raalli noqdo, ma garata.
Waaba yaabnay inaa cabsatay baan moodnay oo istuurtay.
Maya, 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 Cumar waa miskiin yaroo dhadhacaya, Cumar yaa ka cararaya.
Qaad waaye 28 soo dhig.
Sheegay ma laha. Cumar waa ninkaas hadda la taagan intuu meesha soo galo. Gaalkacyo hal eeribood baa ku yaallo, halka eeriboodna wuxuu ku yaallaa xaafadda Baraxley. Xaafadda Baraxley ka ku yaalla soo adigu maa dhisin oo lacagtaada kumaa dhisin, halkeed ka degtaa? Soo Baraxley kama degto. Taas waxay ku caddaynaysaa in Gaalkacyo lagu xukumo oonad adiguna eerboodka lahayn, oonad adiguna magaalada xukumin, oonad adigu magaalada maamulinaysa. Marka nimanka Laylkase maalin kasta lala dagaalamayo ee dagaalka ay bartaa kaga jiraan, ma waxaad aragtay Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlaya? Ma qof Majeertano ka hadlaad aragtay? Kama hadli karaan, waayo waxay og yihiin dhulkan inayna iyagu maamulin, inayna iyagu lahayn. Waxay ku abaal qabaan haddii ay nabad ku seexdaan oo ay nabad ku degaan. Wuxuu yidhi ree Mahad ayaa waxaa sameeyey Sacad. Waxa ma ree Mahad ayaa Sacad la dagaalami kara? Ree Hiloole ayaysan la dagaalami karin. Adigu waxaad ka hadlaysaa Sacade. Bal beenta Cumar oo aad ummadda ula imaanaysa eeg. Ummadda Soomaaliyeed xataa way kula yaaban tahay waxaad sheegaysa. Nin weyn baa tahay, ma xishoonaysid, wax beenaad sheegaysaa. Hadda keen haddii lagu dhaana waxaad leedahay ballan inoo qabo, ballan inoo qabo, waan soo ururinayaa, waan keenayaa, ballan inoo qabo. War waxaan adduunku wax dhacay oo faktiya oo la ogyahay baa jirta. Cumar aragna ee Ciise soo kici een dhowrka kunoo qof aan isdul dhigaayay een magaalada orodka kaaga saarayay, ree Mahadkaa sheegaysa xaggee joogay?
Waa goorma?
Uga baxdee Cumarow, dee uga baxdee.
Maya, dee su-aal waa la isweydiin karaa si aan hadha uga jawaabo. Waa goorma taariikhdaas?
Maya horta dee ka baxniyow, kaama soo dhex gelayni.
No, waxbaa ka jawaabina, waad og tahay aniga waa goormaa dhehine haaf qiyaame markuu dhacay.
Ma Habar Gidir baa kula dagaalantay. Jifo yar oo reer Hilowlaa ayaa 2 saacadood gudahood.
Waa la tuuray, Jirow.
Jiro, ninka waa la tuuray, Jiro.
Yaa ku haya dee? Mama jirteen baa xil ku haya, ma Cumar Maxamuud baa ku haya?
Maya, Dhulbaata la fakaday, Dhulbaata waa laa dheere, wallaahi billahi Tallahi, Dhulbaata.
Jirow. Jirow, soo noqo bal, Jirow niyow.
Dhulbaata walaa Dhulbaata gob baa tii gob, wallaahi Dhulbaata.
7 daqiiqaa u dhimeede. 7 daqiiqaa u dhimeed oday.
Warikaadi mid jarteena ka qaada, waa ka qaaday.
Ninka waa la tuuray dee.
Mid baa hayay Mid baa hayay jarteena xilka ka qaada.
Waa soo qabsay Hiraabow, soo Ka qaad, ka qaad, waa dareemay, waa dareemay.
Mid baa ku ilaaway.
Waa yaa igu yaacay?
Siidaa saaxib, siidaa, siidaa niyow, soo dhig niyow
Yaa igu yaacay?
Arrinta arrinta arrin mid baa haya arrinta walaalka Dhulbaanta markaa
halkaa War bal mudgal 20 soo dhig, 20 soo dhig, xilka ka qaaday dadka.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha, caadi way dhacdaa marmare. Marka Cumar horta uu xoqanayaa, uu meereysanayaa 1804-tii, 1704-tii, nin isaga dhan baa balkeena diidka hadda uu kuleeyahay meel buu fadhiyey oo Hobyuu fadhiyey uu leeyahay, xataa meydkiisa meel lagu aasay ma oga. Markaasuu kuleeyahay boqor buu ahaa. Warse boqor keenadiid xakuu jooga? Halkuu ka talin jiray? Nin baxsada oo soo orday oo meesha iska deganaa oo sidii dadka waalwaalan ee meelaha warwareega meesha u deganaa oon waxbaba ahaynba ayuu ku leeyahay Hobyuu deganaa. Oo Hobyo hadduu deganaa, maxaa loogu arki waayey hal qabiil, hal xaafad oo Majeertoonoo degan? Maxaa loogu arki waayey? In adeer hadduu deganaana adigaa gacantaada isku dilaysid. Ninka kaa qaaday waa aniga, ma fahantay? Wuxuu ahaana ma lehe, nin soo baxsaday buu ahaa oo baxsada oo iska soo galay oo bartaa iska fadhiyey buu ahaa. Aakhirkiina iska yaacay, aakhirkiina Talyaaniga ku dambeeyey, ma garatay? Oonad xataa meesha ku aasan yahay aanad ogeyn, ma badda hoosteedu ku jiraa mise wuxuu ku hoos jiraa saxaru yaalla, taana ma sheegi kartid. Laakiin importanta ugu weyne laga hadlayaa hadda taagan waxa weeyaan meeshan Gaalkacyaa cabsida kaa haysa waa la og yahay. Waxaad hadda Dhulbahanto u daba taagan tahay waa la og yahay. Waa walaalow ha iga tegin, hiilkaaga kama maarmee, walaalow ha iga tegin. Waan ku dulmanahay meesha, anigoo Cumar Maxamuuda waan ku baaba'ay meesha, waan ku dhintay, waa la igumeeyey, waa la ibaabi'iyey. Cumarow, inaad hadasho horta ma ahayn. Meel anigu intaan hadda dhaqaaqo aan shan ree mahada intaas ku soo xidha aan dhihi karo 1 milyan oo lacag ha la keeno. Haddii kale adoo arkaysaan dilaya aan kuleeyahay oonad awoodin xataa inaad ka hadasho oo halka milyan aad la soo ordayso. Cumar, horta inaad ka hadasho ma ahayn. Habar Gididna kulama dagaalanto, Saacadna kulama dagaalamo. Waa reer yar oo reer Hilowlaa. Waxaad ilaa iyo 1990-kii aad ka calaacalaysaa. Taariikhahan beentaa eed sheegaysana waxa fiican inaad xishooto, nin weyn baa tahay. Adduunkana waxa ballan laydhaa kama shaqeeyaan. Ballan ii dhig, hebel baa yidhi, oday hebel baa yidhi. Oo soo anigu intaan hadda soo fadhiisto YouTube kama odhan karo waxaas iyo waxaasaa dhacay. Ma dadkan walwaalan baad ka sheekaynaysaa adigu? Midda kale maba la hayaaba horta caddayntooda. Minnesota lagu sheegay, Maraykankaa lagu waraystay. War waxaan kaala hadlaynaa tan maanta today Gaalkacyo ka dhacaysa ee lagu leeyahay ma qayili kartee seexa marka sagaalka gaadho.
Dhacday Hadduusa kuugu daray way kaa dhacday, hadduusa kuugu daray. Anigu waxaa la socdaa bahasha Dhulbaatuda cadaalad baa
War maba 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 hadlin
18 buu soo dhigayaa ay ku hadideen.
walaale haddaysan cadaalad dari jidha waa meesha, haddii
anigu niyow.
Wareedha, afar daqiiqa u hadhay
kale way kaa dhacday.
Cumarow dee maadku Cumarow dee
niyow, ninkan waa la tuuray.
Maba maba maba
nin weynna waa tahay niyo, maxay tahay niyo?
Koolbaas waa bal ii daada Jirow.
maba hadlina, maxaa qaldan?
Hiraabow, are Cumarow, ninkan haddii Ilaahay ku idmaayo 4 daqiiqa u hadhay, waayo waa la tuuray. Nin Majeertanaha heedku gaadha la tuuray.
Onkeer labadii labadii jeera uu dhacay kiiba daqiiqad baan ugu daray. Inaad haddaad ugu daraysaday kuu taalaan daqiiqadaha waa qoran inaad macan.
Sii daa niyow, sideed soo dhig niyow, halkaas 18 soo dhig.
Iga soo dhex gelayaa. Marka Cumarow, realitiga laga hadlayaa waxa weeyaan anigu waan kaala doodayaa. War gobolka Mudug inaan anigu leeyahay ogolow, inaan kugu xukumo ogolow, inaan magaalada kugu seexiyo ogolow, inaad amarkay kusoo toosto ogolow, inaan saacadda aan raba aan kaa dhaqaajin karo ogolow, inaan saacadda aan u baahdo aan kaa keeni karo walaalkay Dhulbahantoo maxaan kula dhalan waaya aan kaa keenayo, inaan saacadda aan raba aan kaa keenayo Mareexaana uu soo orod aar kaara abowe kaara ila soo gaadha. Cumarow, hadda ayaad aduu afkaaga aad ka leedahay Gaalkacaya hal eeribood baa, halka eeriboodna Baraxle buu ku yaallaa. Baraxle ma adaa degan?
Waa maya. Maxaa geeye eed adigu ugu dhisisay? Macnahaad uga dhisisay muxuu ahaa? Waa cabsi. Kama dhisi kartid meesha ay xaafadaadu degto, wallaahi oo bilaad ka dhisi karin. Maxaa garoonkaaga kubadda lagu ciyaaro maxaa ku qoray? Qoojo dagaari maxaa ku qoray? Ka xaafadaada ku yaalla maxaa qoojo dagaari ku qoray aad sheeganaysa adigu hadda? Waa cabsi, waa veto power qabiil weeyaan, waa power qabiil, veto power nuclear ma maqli jirta? Waa veto power qabiil. Inaad waxba meesha kama tihid, xabadna ma ridid, ma dagaalantid, taariikh ma lihid, ma hadli kartid. Adigoo 2025ka gumaysi ku jira. Bowa ciidamo isku dhafaan sameynaa, ciidamo isku dhafa, ciidamada isku dhafka xaggee ka shaqeeyaan adduunka? Wax ciidamo isku dhaf la yidhaha ma jiraan. Ciidamo Galmudug, ciidamo Habar Gidiroon dhacas baa meesha joogta. Dadkaad baanu sheegaysaa ciidamo isku dhafaan sameynay bowe. Wax ciidamo isku dhafa la yidhaha ma jiraan. Waa Habar Gidir, Habar Gidir baa ka talisa, iyadaa ku gumaysata, iyadaa ku haysata 2025 aanad ka hadli karin, dhaqaaqi karin. Keena sanka ayaan keena kaaga xidhantahay xadhig fuunyo saasaa lagu jiidayaa. Ma fahantay? Madaxweynahaaga ayuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni, ninkii shalay lahaa bowe xaafadaan degnaan waaba ka weyno, xataa waxaan ku qureecanne. Maxaa dhacay magaalada xaggaasaa hotel la seexday iyo meel wax laga cuno bale? Maxaa dhacay bowe? Meesha dowladnimadayga soo horreyn miyaa? Oo maxaa laga dhisi waayey waxa oo la seexseexdo? Deni buu ahaa, ma garata. Marka iska daa, hartigii aad ku qaraabanaysayna way kaaga dhammaatay, reerkii aad sheegaysa way kaaga dhammaatay. Cumarnimadaada ayaad hadda waxaad soo diranaysaa wafdi odayaalaad soo diranaysaa. Bowe anigu Galmudug baan iska raacayaa, wax Puntland la yidhaha ma jiraan. Meeshii waa lagu kala tegey. Waana dan baa kugu jirta inaad aaminto habargidirnimada, inaad aaminto, inaad ku daba tukato, inaad daba socoto, in aanad meelna isku dhaqaajinin. Taariikhdii hore iyo tii dambeba nin habargidiraa ku gumaysanaya, berri iyo maantana isaga ayaa ku gumaysanaya.
Halkaa dhig wiilka reer Hilowle, wiilka reer Hilowle, halkaa dhig, halkaa dhig wiilka reer Hilowle.
Inaad intaana qaadan ma kula hadlaa?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Su-aal ma inta Mayaan kula hadla intaana qaadan.
Sii daa Cumar. Su-aashan iyo ninku intuu ku yidhi in lagma dhihi su-aal markuu weydiiyaa
Fiiri walaale, mood gal inaad taas waxaan doonay may inaad ninkaan 3 daqiiqo dheeriyuu qaatay, 19 baa ka qaadanaya, 3 daqiiqo dheeriga bada siinaysa inaad intaa keliya raba, mana diidi karin inaad macna.
Hal daqiiqo oo dheeriya ma qaadan. Anaaba wax iga maqan yihiin. Hal daqiiqo oo
19.
Waa la tuuray Cumarow.
dheeriya ma qaadan.
Aniga waradhe waxaan waxba igama qusan, waxaan iga fiirinaya.
Cumarow waa la tuuray.
Waad iga soo dhex gasho layguma darin.
Labadii daqiiqa walaala waa ugu daray.
Waad i tuurtoo layguma darin wax laygu
Maya, muud gal niyahow.
Walaala walaala waa ugu daray.
Adigu hiraaba muud gal.
Mood gal walaale. Okay.
Warniyow, 19 baad ka qaaday.
Waa 19 waa haddayba socotaaba.
29 baad soo dhigay.
Fiiri, kelmad intaan 20-kaa ka qaadaya. Fiiri walaale, inaad laba maadad ku carri kadhaa hiraab mugo maxaa la dhahaa, laba qodob baa kuu furan: inaad gabdho iyo meyti caydid si aan kaaga tago, iyo inaad carartid. Si kale caaw meeshaan kaga baxsanaysa ma jiraan. Niman Dhulbahantaa baa jira boota kaaga booday. Fadhi inaad macaa 20 baan ka qaadin inaad macaa, insha Allah bilkariim 20 baan ka qaadayaa, 13na waan soo dhigaya. Alaa dhowgaadin maariyaaro 13 anigu I don't care.
20 baad ka qaaday, 30 baad soo dhigaysaa.
Taas waxay noqonaysaa hiil bay noqonaysaa, hiil way igu dhacdaa, hiil bay noqonaysaa.
rabadii gabdhaha iyo inaad Oo hiilka oo hiilka dadaan kuu hiilin lahaaye.
Horta in adeerkay wuxuu ka bilaab Horta inaad arkay wuxuu ka bilaabay, anigu Ciise waa burri ana caayid calashaan qofku markuu qaamay. Horta wuxuu ka bilaabay Khaliif Sheekh Maxamuud baa wixii walaalkay Dhulbahantow muxuu ku ila dhalinaysa. Horta gabaygaa waa gabay jira oo reality oo dhab oo jira, dadku say ogaadaan. Niman la oran jiray SSDF 87-dii, 83-dii ahayd baan u malaynayaa, ayaa magaalada Buuhoodle 47 nin oo Majeerteena ayaa niman Dhulbaanta ee deegaanka Buuhoodle degan ayay nimankaas loo soo diray. Waxay dhaheen, walaalayaalow, inaanu inila hadalnaanu doonayna, waxaanu is haysanaa dowladdii Soomaaliya iyo Soomaaliya isugu kaystay.